Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey abaar ba'an oo sababtay biyo la'aan baahsani ay ka jirtay deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Garadag iyo deegaanada hoos yimaada, ayaa baaq kala duwan oo qayladhaan ah oo ay direen maamulka degmada Garadag waxaa ka soo jawaabay, sidoo kalena deeq biyaa soo gaadhsiiyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah bahda dhaqanka Somaliland. Waxaana deeqdaas oo maanta la bilaabay horteedii la gaadhsiiyey dadka barakacayaasha ah xoolahoodu abaartu ka dhammaysay ee ku sugan kaamamka Fadhigaab iyo Wargumbe. Deeqdan biyaha ah oo soco doonta muddo 3 casho ah ayaa waxaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow u soo wakiishay ururka Geyfo oo ah urur samafal ah oo ka jira degmada Garadaga, galbeedka gobolka Sanaag, oo ay ka socdeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka ay kala yihiin Siciid Aadan Siciid iyo Cabdisaal Jaamac. Sidii loogu talagalay u gaarsiiyey biyaha dadka danyarta ee ku nool deegaanadaas. Dhankoodana dadweynaha kala duwan ee deeqda biyaha la gaarsiiyey ayaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow uga mahad celiyey isgarabtaagga iyo taakulada uu gaarsiiyey, ayana adag tahay helitaanka biyaha macaan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Raxmaan raxiim. Waxaanu joognaa saaka waa Fadhigaab baanu joognaa. Waxaanu marka hore Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu u mahad celinaynaa marlabaadka. Waxaanu wakiil ka nahay horta anigoo ku hadlaya ururka Geyfo. Ururka Geyfo waxaa weeye urur mutadawiciin oo ka jira degmada Garadag oo la yidhaahdo Garadag Youth Voluntary Organization. Ururkaasi xilliyada adag buu inta badan shaqeeyaa oo shaqeeyaa bulshada jilicsan. Waxaanu isku daynay markaa inaanu u kuurgallo xaaladda dadka iyo deegaamada degmada Garadag. Waxaanu la xidhiidhnay Boqor Cismaan Buurmadow oo noo soo wakiishay biyahan. Biyahani waxay gaari doonaan Fadhigaab, Wargumbi, Karasharka, Shiisha iyo Tuurka. Sidaan ka war hayno waxa weeyaan laba biyo baa jira. Biyo waxa weeye biyo xoolaha la siiyo, biyana waxaa weeye biyaha dad macaane dadku cabo. Biyahan Ilad baa laga soo qaaday. Shantii lowdhe ugu horreeyey baanu xalay dirnay. Saddex booyadoodoo ka mid ah baa hadeer nala jooga, labana way dambeeyaan. Waxay uun lagu shubi doonaa Wargumbi iyo baa leh Fadhigaab. Kolley waxaan joognaa kaamkii ugu weynaa gobolka Sanaag, sidaan ka war hayno ugu ballaadhnaa. Xukuumadda, dowladda hoose degmada Garadag, qurba joogta, qolqol joogta, mid kasta waxaanu baaq u diraynaa dadkaasi inay haraad leyl daran yihiin, in biyo lala soo gaadho. Sidaynu ognahay nolosheennu 75% waa biyo. Waxaan joognaa tuuladii Wargumbi, booyaddii shanaad ee saaka hawl maalmeedkayaga noo qorshaysnayd. Fadhigaab waan ka nimi, waxaan joognaa Wargumbi oo lowrkii shanaad lagu shubayo. Ilaahay baynu baryaynaa marka hore, Ilaahay baynu noo mahad celinaynaa mar labaadka. Waxaynu mahad celinaynaa Boqor Cismaan Aw Maxamuud oo biyaha noo soo wakiishay haddaanu nahay ururka Geyfo degmada tuulada Fadhigaab iyo Wargumbi, meesha la yidhahdo Karasharka Garadag, Shiisha iyo Tuurka. Intaasaa noo qorshaysay inaanu gaadhsiino biyaha macaan ee Ilad laga soo qaaday. Sidii baanu shaqadii u wadnaa. Waxaan la joognaa hadda guddidii.
Alxamdulilah, Ilahay baa mahad leh. Maanta waxaanu joognaa deegaamada Fadhigaab iyo Wargumbi oo aanu hawl shaqo run ahaantii ka wadno, shaqadaasoo ah shaqadii ugu muhiimsanayd ee maanta in la qabto mudnayd, shaqadaasoo ah inaanu biyo dhaamis maanta aanu ku jirno. Biyo uu soo bixiyey shaksi muxsina, Ilaahay khayr ha siiyo, oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, oo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa soo bixiyey markaa deeq biyaa oo ugu talagalay dadka jilicsan ee aan tahli karayn inay biyo helaan, biyaha loo qaybiyo. Arrinkaasoo oo noo soo wakiishay ka urur ahaan aan ugu talagalay markaa inuu dadkiisa baahan uu biyaha u qaybiyo. Arrinkani wuxuu ka mid yahay, waad ogeydeen shalayto degmada Garadag maamulkeedii waxay ku dhawaaqeen in xaalad deg dega oo biyo dhaamisa deegaanka uu u baahan yahay oo laga fuliyo. Tani waxay noqonaysaa jawaabtii ugu horreysay ee isla daqiiqadiiba markaa uu soo bixiyo boqorku, Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow, isagoo markaa dadkiisaa jilicsan mar walba ah shakhsi u beer nugul.
Maantana shantii booyadood ugu horreeyey baanu gelinkii hore maanta bixinay. Tiro fara badan oo biyaayna way jiraan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa weeyaan uda Ilaah baa mahadle halkan suuqeen keenay. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa ninka boqorka ee Afrika ee Boqor Buurmadow ee noo keenay dadka qaxoontiga ah ee maanta haddii laba kugu roon yahay baahidu lixaad kale haysato u keenay biyaha. Halkan waxaa noolan ku keenay saddex booyadood oo fadhigaaba kii liitay dadkii jilicsanaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad waxaanu baaq ugu diraynaa dowladda, haddii aliba kugu roon yahay xildhibaanada, hay-adaha, haddii aliba kugu roon degmada Garada weliba inay dee xog ka hesho dee dhulka intaa ay ka mas-uulka tahay codka ka heshay dee.
Bishii koowaad waxaa halka ka noogu yimi saddex booyadood oo ugu horreeya kaamka Fadhigaab, marka oo uu soo diray Cismaan Aw Maxamuud Maxamed. Waxaanu leenahay isaga horta miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Haddii ay tahay xildhibaanada iyo haddii ay tahay degmada Garadag iyo haddii ay gobolka tahay, wax labeeya weli maanu arag. Waa maalintii koowaad. Wuxuu yidhi ragga tirisoo tiltilmaantaye kumaad naga tebiyo wax tari jiray yaa. Marka weli ma hayno ninkuu labaa Cismaan Aw Maxamuud. Marka isagana miisaanka xasanaadka Allaha ugu daro biyo.
Gumbi waa biyahaasina waxaanu nahay, anigu waxaan ahay guddoomiyihii Wargumbi. Guddidii kalena waa joogtaa, iyana waa hadli doontaa. Wasalaam.
Alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Alxamdulilah walaalayaal, Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baan marka hore loo mahadnaqayaa, mahadda dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Marka xigta waxaan loo mahadnaqaynaa oo aanu abaal weyn ugu haynaa Boqor Cismaan Buur Madow oo biyaha deeqda na soo gaarsiiyey. Waxaanu kaloo iyadana aanu bogaadinaynaa bulshada iyo ragga na soo gaarsiiyey ee ka shaqaynaya arrintaa ayaanu iyagana aad iyo aad iyo aad u bogaadinaynaa. Biyahaasi waa biyo macaan, waa biyo macaan weeye, waana la soo gaarsiiyey. Annagu waxaanu nahay dee sidaa odaygii uu hayrku sheegay, tuulada la yihahdo Wargumbi ayaanu nahay. Biyahaas way noo yimaadeen, si wanaagsan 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 baana loogu keenay.
Waad mahadsan tahay, si wacan baad noo maanta noo soo waraabisay, waana kugu faraxnay, waana kugu raaxaysanay. Garabkaaga Allaha galo, garabkaaga Allaha galo, garabkaaga Allaha galo. Wixii cadow Allah kaa indhasaabo. Marka horena kuu ducayn, marka xamar gashayna kuu soo ducaynay, ee aanu waxyaalo maqalnay kuu soo ducaynay, haddeerna kuu soo ducaynayna. Garabkaaga Allaha galo, cadow iyo nacab Allah kaa intisaabo, cadow iyo nacab Allah kaa intisaabo. Khayr Allah ku siiyo. Maanta dad wacan dadka ka farxisay, hadday biyaba heleen, foosta foosta biyaa heleen, annaga oo noo ahaata, noo soo kordhi oo noo soo kac oo meel walba nooga soo hadal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu ku salaamaynaa marka hore boqorka Cismaan Maxamuud Buurmadow. Isaga horta xasanaadkiisa fiyo aakhiro isaga iskale. Ta xigta, dadku wuxuu yidhaahdaa ninba tacabkii togay kaa maal, ninba tacabkii togay kaa maaliyo. Nimaan wax tabcin ama dadka wax tarina hadhow inuu nin isku dhereeriyo looma baahna. Yaa wax taray, yaase wax la soo baxaa la yidhahdaa hadhow aakhiro iyo iftiinkaba. Waxaanu leenahay yaa labeeyey.
Waraan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga Star TV, degmada Facaweyn ee Gar Adag.